Sacuudiya, janaalka ugu weyn oo Sacuudiga.
Caafimaadku waxa uu ka mid yahay aas-aasiyaadka nolosheenna, waana qayb ka mid ah adeegyada ugu muhiimsan ee bulshada. Kororka aqoonta dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo adeegsiga tiknolojiyadda ayaa ka dhigay adeegyada caafimaadka ee dalka mid ku tallaabsanaya sanad walba horumar la taaban karo. Xanuunada wadnaha ayaa ku soo kordhaya bulshada dhexdeeda, gaar ahaan carruurta Soomaaliyeed ee ku dhalata daloolka wadnaha. Haddaba maxaa sababa?
Cudurada wadnaha ee lagu dhasho ama cudurada wadnaha ee caruurta waa cuduro hadda caalamka aada ugu soo batay, dhakhaatiirta specialistaha ku ahna ay yaryihiin guud ahaan adduunka oo dhanba, gaar ahaan Africa iyo wadamada soo koraya inay aada ugu yaryihiin. Sidaa daraaddeed anaga waxaan go-aansanay, anagoo dibadaha joogno, inaan dalka kusoo laabano si looga haqabtiro bulshada Soomaaliyeed cudurada wadnaha ee ilmaha yaryar ku dhasheen oo macnaha lala tacaalo. Xaruntani marka waxay kusoo biirisay khidmadii caafimaadka ee dalka hore uga sii jirtay, waxay kusoo siyaadisay inay u sameyn karto marka koowaad canug walbo oo kan caawa dhasho oo hal maalmood jiro iyo midkii ku dhashay oo hadda ku weynaaday intaba, in horta tashkhiiska ama cudurka saxda ah sida lagu ogaan lahay, diagnostic capacity wax la dhaho, oo ah cudurka saxda ah marka la ogaado ayaa daaweyntiisa la raadin karaa. Marka challenge fara badan ayaa ka haysan jiray ilmaha wadnaha ka jiran, nooca cudurkooda oo yahay, wixii loo qaban karo, maxaa loo qaban karaa, goorma ay tahay in wax loo qabto. Waxyaabahaas horta inaanan waalid inaan ilmaha yaryar iyo waalidiintooda aan ka haqabtirno midda koowaad. Si aan taas u gaarno marka, yani xarunta waxay u sameysaa wax loo yaqaano advanced diagnostic tests, oo ka mid tahay marka koowaadba cudurrada waxaa lagu ogaadaa aqoonta dhakhtarka. Qofka horta inuu wareysto acraadkii iyo calaamaadkii lagu garanayo cudurrada, inuu ka wareysto dhakhtarka oo tusinayo siduu u jiran yahay bukaanka.
Dhaktar Maxamed Axmed Maxamed Nairobi oo ah agaasimaha guud ee xarunta caafimaadka wadnaha Muqdisho ayaa bulshada Soomaalida la wadaagaya olole cusub oo lagu fulin doono qaliimo bilaash ah, kaasi oo loogu talagalay carruurta ku dhalata daloolka wadnaha.
Hadda marka waxaa fursad muhiim ah oo bulshada meel kastoo ay joogaan inay ka faa'iidaystaan ay tahay waxaa weeye, waxaan hadda samayn doonaa insha Allahu tacaala January, bishan January soo foodla isbuuceeda koowaad, qaliimo oo free ah oo ah qaliinka xiran xididada, xididka laga xiro ama loo yaqaano transcatheter procedures. Waxaana loo sameyn doonaa 30 qof. Yani waxaa haysanaa fursad 30 qof, 30 caruur oo xanuunsan oo wadnaha daloolada wadnaha ka duleelo ama xididada ciriiri ka yihiin. 30kaas waa free, hay-adaha dalka brancheska kule ayaa bixinayo qarashaadka oo dhan, waana bilaash. Screeningkoodana hadda waa wadnaa, qofkii imaado oo arrintaas loo diyaarinayana baaritaanadii hadda aan kusoo sheego loo sameyn lahaa, lagu ogaan lahaa, lagu xadidi lahaa, ayadana waa bilaash, waa socdaa. Laakiin waxaa important ah wuxuu furan yahay ilaa 30ka qof ka buuxsamayaan. Taas waa fursadda koowaad oo hadda ugu soo dhow oo January ah. Waxaa kaloo jirto fursad mar walbo afartii biloodba hal mar la sameeyo oo ka dhacdo Kenya, Mombasa. Fursadaasna hadda Soomaalidu waxaan u haynaa fursad ah 20 qof. Yani haddii 30kan halkan aan ku sameynayno uu ka buuxsamo, dadka waxay fursad u helayaan haddana 20 caruura oo aan u qaadayno dalka Kenya oo procedure-kan loogu sameynayo. Kullina waa lacag laan insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda lagu sameeyey qaliimo lagu guulaystay oo xagga wadnaha ah ayaa ka warbixinaya sida loola tacaalay caafimaadka carruurtooda.
Isbitaalka Muqdisho iyo shaqaalihiisa iyo dhakhaatiirta dhammaanteed, sida Doctor Maxamed Nairobi oo kaleeto, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Laba gabdhood oo aan dhalay oo la yidhaahdo Mayo Bashiir Maxamed Hilowle iyo Xanaan Bashiir Maxamed Hilowle, labadaas gabdhood baa iga xanuunsanaa, muddo dheer bayna iga xanuunsanaayeen. Dhakhtarka ugula taliyey in maaragtay ilmahan aad muxuu ahaa dibadda ula qaado buu igula talshay, anaana kaa caawinayuu yidhina. Saas awgeed buu iga caawiyey. Ilmihii waan qaadnay, Sacuudigaan geeyey, magaalo leeyahay Bureyda ayaan geeyey. Magaaladaasaa lagu soo daweeyey ilmihii, wadnihii waa u soo fiicnaaday, wadnihii waa loo soo xiray, waa hagaagsan, caafimaadkooda aad buu u sarreeyaa.
Gabadheyda waxay ka mid tahay ilmaha ku dhasho xanuunada wadnaha. Alxamdulilah, caafimaad Ilaahay baa hay, Ilaahay baa caafiyey. Qaliin baa loo soo sameeyey wadanka Sacuudiga ah. Marka haddana way caafimaad qabtaa, alxamdulilah, waa fiican tahay.
Gabadhan xaaladeeda waxay ahayd xaalad hadda wax lasoo koobi kara lagu koobi kara aysan ahayn. Caafimaadkaas marka inay hesho gabadhaas ayagaa sabab u ahaa. Marka alxamdulilah, Ilahay ku mahadsan, aadaan ugu mahad celinaynaa.
Mideeda kaleeto, xagga marka aan tagnay, sida runtii aad ayaa nala soo dhaweeyey. Waxaa laga shaqeeyay macnaha waxa waaye arrintaas gabadhaas xaaladeeda meel kastoo lala hiigsan kara caafimaadkeeda inay hesho, si aad ayay uga taxadireen. Marka alxamdulilah.
Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.